Guddida iskaashatada baabuurta waaweyn ee Tawakal ee u kala goosha Somaliland iyo Jabuuti ayaa maanta qaadhan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha baahsan ee ku habsaday deegaanada Somaliland waxa ay ku wareejiyeen guddida qaran ee ka hortagga abaaraha Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabadda ay guddidani ku wareejinayeen qaadhaanka lacageed oo ka dhacday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn qaadhaankaasi lacageed faahfaahin ka bixiyey ee ay wareejinayaan guddida iskaashatada baabuurta waaweyn ee Tawakal guddoomiyaha iskaashatada baabuurta waaweyn ee u kala goosha Somaliland iyo Jabuuti, kaasi oo ka warramay qaadhaanka lacageed ay ugu talagaleen guddi ahaan inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha Somaliland.
Annaga oo ah iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal ee ka shaqaysa Somaliland iyo Jabuuti, waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa madaxweynaha ku-xigeenkii Somaliland, ahna kusimihii madaxweynaha iminka, ahna guddoomiyihii guddida gurmadka abaaraha. Waxaan ku guddoonsiinaynaa $5,000 oo aan kaga qayb galayno qaadhaanka gurmadka abaaraha. Waxaanan rajaynaynaa in ay noqoto, inaanay noqonin tii ugu dambeysay, annagoo horena uga soo qayb qaadan jirnay, maantana inaanay noqonin tii ugu dambeysay ee aan kuwo kalena.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland islamarkaasina ah guddoomiyaha guddida abaaraha ee Somaliland, waxaanu mahad celiyey iskaashatada baabuurta waaweyn ee Tawakal ee u kala goosha Somaliland iyo Jabuuti qaadhaanka lacageed ee ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha ku habsaday deegaanada kala duwan ee Somaliland. Qaadhaankaasi lacageed oo cadadkiisu uu dhammaa $5,000.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye xogeenta iskaashatada gaadiida Tawakal ee ka shaqeysa galbeedka Somaliland, gaar ahaan Jabuuti ilaa iyo maaragtay Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga, oo runtii guddi iskaashata aad iyo aad u qiimo badan oo in lagu daydo ah, sababtoo ah ilaa 2012-adii, 16-kii abaarihii waddanka ka soo jiray mar walba ka qayb qaadanaya gurmad kasta oo ay guddiga abaaraha qaranku wadaan. Waan ka guddoomiyey lacagta 5,000 ee dollara. Waxaan ugu ducaynaa runtii iyaga iyo saaxiibadooda kale lacagta yaro kooban, laakiinse macnaha weyn samaynaysa. Ha koobnaato, macno weyn bay samaynaysaa. Mar hadday garteen in qarankoodii baaqa sameeyey ee yidhi cid kasta oo gurmadkaa ka qayb galaysaay ha ku soo shubto lacagta guddiga gurmadka qaranka si meel kale looga maamulo oon awooddeenna iskugu geyno u qorshaynta baahiyaha si ay u kala daran tahay gobolladu iyo sida dadka taakuleynta loo gaadhsiinayo. Kol hadday garteen intii awooddooda inay gurmadka ay soo gaadhsiiyaan, taakuleynta ay ka qayb qaadanayaan guddiga gurmadka qaranka soo gaadhsiiyaan, aad iyo aad.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.